Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ee maanta waxa ay dood ka yeesheen xeerka sahaminta shidaalka iyo macdanta, waxaana qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee halkaasi ku sugnaa ay soo jeediyeen guud ahaan xeerkaasi iyo waxyaabaha loo baahan yahay guud ahaan sida Somaliland uu wax ugu tari karo haddii la ansixiyo. Waxaana dooda xildhibaanaduna ay u dhacday sidan. Muddooyinkani ugu dambeeyey golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ansixiyeen xeerar aad u tiro badan, iyagoo fadhiyey muddo 15 sano ku dhow kuraasta golaha wakiilada, balse saddexdii bilood ee ugu dambeeyey ayaa waxa ay baaskareeyeen xeerar aad u tiro badan oo ay gacanta u taageen, inkasta oo qaarkood tayo ahaan Somaliland dadka ku dhaqani ay sheegayeen in tayadoodu ay liidato.
Waxa aan jeclahay, intii anigu aan dee golaha joogay, sharciyada marka la soo gudbiyo, sida runta ah ka keliya ee ay deeqay ee aan isidhi si fiican baa looga soo shaqeeyey, anoo u mahad celinayaa guddida khayraadka dabiiciga ah ee soo gudbisay soo jeedinahooda iyo sida fiican ay uga soo shaqeeyeen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waanan u mahad celinayaa. Waxaa keliya ee aan jeclahay, maadaamay caynkaa tahay, innagana haatan wakhtigeennina uu taagan yahay oo aynu doonayno inaynu faaruqino halka kan inta badan laynagu canaanta layidhi waa ku raagteen, aynu sii wadacno oo aynu xeerka kan xeer aad iyo aad qiimo ula uu yahay in aynu qaadanno soo jeedimaha guddidu ay noo soo jeedisay.
Aan gudbinayno inaan u baadhno kelmadaha Soomaaliga ah ee ku habboon halka kelmadaha Carabida aynu maaragtay aynu inta badan qaadayno. Sharciga waxaan ka dhigay xeerka. Dhammaan soo jeedinihii guddida waan ku raacsanahay, waana wax ka beddelkii iyo qodobada ay ku sameeyeen aad iyo aad baan u raacsanahay, waana soo dadaaleen. Xeerkana waa xeer aad iyo aad u muhiima oo xeerkaasi haddii aan ansixinno oo shirkadahaasi ay noo hawlgalaan oo aan ku guulaysano inaynu helno shidaal, waxa weeyaan dhiilka faqrigaba waa tuurayna.
Eegay ama qodobka markaan eegay, waxa ku badan in dib iyaga laftooda loo eego way qurux badan tahay. Qodobka 69aad, farqadda koowaad iyo labaad, waxa weeyaan guddigu habeen bay ku sameeyeen oo xeerkaa isbeddel baa lagu sameeyey badan, waxbay ku kordhiyeen. Kordhintaasna waaye waxay la xidhiidhay ganaaxyada dunuubta ka dhacda shirkadaha iyo xeerarka iyo amarka baxa. Ganaaxuna aad buu u badbadan yahay oo kii hore ee xeerka ku xusnaa kana ka ballaadhan, 500,000, 200,000 oo dollar. Yacni waxa weeyaan lacag u dhiganta oo Somalilandna weeyaan. Qaabka ay u dhigan waa sax, lacag u dhiganta bay noqonaysaa, laakiin waxaad moodaa ganaaxyada kala weyn oo ganaaxii hore qolada technicianku soo diyaariyeen iyo kan guddigu aad buu u buuran yahay. Markaa kaa lafteeda waxaan odhan lahaa dib ha ugu noqdaan baan odhan lahaa. Ganaaxyada aad bay u badan yihiin, waayo waxa weeyaan dee inaan dadka erinaba maahine, waa in la fududeeya baan u odhan lahaa ganaaxyada aadka u badan ee malaayiinta gaaraya. Markaa intaasumaan ku soo koobi lahaa, guddiguna aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatulah.
Balse xeerka sahaminta shidaalka Somaliland ayaa haddii uu hirgalo waxa uu suurto gelin karaa in shirkado ay ku soo dhiiradaan Somaliland shidaal baadhiseed. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal Ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.